Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, nabad horta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro ummadda reer SSC ee dhinaca walba balaayadu uga furan tahay, ee xaquuqdoodii Soomaalinimo waayey, ee colaaduhu inta badan ku firaayeen, ilaa iyo imikana bahaluhu u miliqsanayaan, oo aan arkaynay wixii ka dhacay Ceerigaabo. Farriintayda waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah in uu gaarsiiyo reer Buuhoodle. Waxaan arkayay Buuhoodle oo dhagax tuur iyo taayaro gubis iyo firdhiya la dagaal ay ka dhex muuq muxuu ahaa magaalada, caruur iyo dumar dhagaxyo tuuraya oo meelo gubaya iyo odayaal waaweyn oo hadlaya. Reer Buuhoodlow, anigu miihi nin Dhulbahanta ah, ma ihi nin Daarooda, laakiin nidaamkan SSC waa nidaamka keliya aan taageersanahay. Waxaa nidaamya jira, hadday tahay Villa Soomaaliya, hadday tahay Puntland, hadday tahay SNM, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Villa Soomaaliya, waa nidaamka keliya ee aan taageero. Waxaan ku taageereen waa cad yihiinoo waa dhiiggii midnimada ay ku bixiyeen, waa dulmigii la dulmiyey, waa wax badan oo aan ka filanayo oo aan isleeyahay warar maya xaggooda idinkaga yimaadaan. Rajadii aan lahaa idinkuna aad lahaydeen, haddaad ku bilowdaan dhagax tuur, haddaad ku bilowdaan taayal gubis, haddaad ku bilowdaan kala qaybsanaan, waxa weeye wixii laydinka filayey waxaan ahayn baad la timaadeen. Reer Buuhoodlow, dad samawadayaal ah oo wanaag badan oo saldhig u ah fikirka midnimada iyo iska dhicinta cadowga nacaska ah ee Soomaali kala gooyaha laydinku yaqiinay. Waxba igama kiin qarsoona, laakiin inta muxuu ahaa anigu Dhulbahante dhexdiisa in aan sii dhex galo ma doonayo. Waxaanse ku qasbanahay inaan idinla taliyo, waayo nin Soomaaliyeed baan ahay oo magacaa Soomaaliyeedna waa wadaagnaa, wanaagna waa idinla jeclahay, in badanna waa idin garab taaganay oo wada weydeen. Warniman yahow, nidaam laga soo dhoofiyey ee muxuu aha munaafaqad iyo dhibaato iyo shar Maraykanka laga keenay, shar Maraykan laga keenay oo nin wato, yaysan idin kala jebinin, yaysan idin qaybinin. Ina Garaad Soofe shalayna wuxuu idiin ahaa garaad, waxba igama kiin qarsoona. In uu haddii Ilaahay kuu ron yahay maanta Firdhiya idiin yimaado iyo in Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac idiin yimaadana waa foolxumo kale iyo facshar iyo kala dilkiina. Firdhiyana wuxuu idinkaga baaqday waan ogah, sax buuna ku yahay. Garaad Jaamacna inuu idiin yimaado sidoo kaleta waa khalad. Waroy, garaad baad lahaydeen, lafalafahani waa wixii shalay idin dilay. Waxaad ku guulays, waxaad ku jabteenna dib u xasuusta. Dhulbahantow, waxaad shalay ku jabteen xasuusta, waa qaybsanaantii iyo muxuuha isku xirnaan la'aanta ee bisaduhu idin gowsanayeen. Bisadaha idin cunayay, libaaxya idinmay cunayn, wallaahi bisadaha idin cunayay, bilaahi iyo tallaahi. Sharaftiinina way dhibatay oo waxaa lahaa xaggaana dhuuntooda u taagan, xaggana dhuuntooda u taagan, xaggana dhuuntooda u taagan, oo dad maaha. Taasoo anigu aan ogahay sababta, waana anigii lahaa war nimanku maya ee laba nijaasood bay ku dhex yaallaan, laba nijaasood dhexdooda yaallaan. Waa anigoo hore lahaa bahalaha liira dhikilaha baa la weydiiyo, waxaa la yidhaha dhikilow, idinka saxarna idinkama timaado, kaadiyuna idinkama timaado, maxaa laydiin dhaqaa? Waa tii aan lahaa dhikiliha waxay ku jawaabeen laba nijaasood baynu u dhexaynaa. War labada dhinacba waad ogtihiin hooggii halaagii idinka haysta. War ceebtii iyo foolxumadii aad ku jirteen ee aad ka xorowdeen waad ogtihiin. Ka xorowdeen marka aan leeyahay.
Gumaysi kala tag ma ahan, caqligii xumaabaad ka xorowdeen oo idinka ah. War markaad isu timaadeen ee aad midowdeen ee SSC aad samaysateen, ee SSC aad samaysateen, ee aad dacwooyinkii iyo weerdawacyadii iyo haddii aan laydinkeeda leeyahay ma garanaysaa bisadihii dharbaaxdeen, wixii baallaha ka kacay waad ogeydeen, guushaad gaarteenna waad ogeydeen, aniguna intaan ka iri waad ogeydeenoo waa beri buluuga wac ka yiri waqooyigii hadduu waalanaan jiray. Egda hadduu waalanaan jiray, hadduu waalanaan jiray waqtigaa daweeyo waa yeel iswaansaday. Waa garaadadii waalanaan jiray ama dhulbahantihii waalanaan jiray. Waa beri buluuga wac ka yiri waqooyigii oo hadduu waalanaan jiray waqtigaa daweeyo waa yeel iswaansaday. Waa garaadadii. Gabdhaan waabani iyo wiilal baa u soo baxay oo waa kaa calankii walaac yiri walalac oo igu wallaahiya. Markii aan lahaa waxay ahayd maalintii aan arkay garaadada iyo madnimada, markii aan arkay gabdhihii iyo wiilashii brownka lala dhacayay ee SNMtu la dhacaysay, lama soo gaarin. Markaan kelmaddaa lahaa Gooja Cadde iyo waxbaa baallaha imare lama soo gaarin. Magaalada lala dhacayay madaafiic markaan sidaa lahaa, dhallinyaradana waxaa lala dhacayay browno dhagaxa tuuraysa. Qof weyno, nin weyn oo tala ka soo jeedana, dhaqan baan ka soo jeedaa, waa garan karaa waxa meeshaa ka iman keena. Waan dhaartay, weliba dhar baan ku maray oo igu wallaahiya oo kaa calanka walaaciyay markaan lahaa. Halkaad ku dambayn doontaan weye meeshaan idinka celinaya dhaharan ku hayo. Haddaad sii wadaan tan ee inaad garaad soofaan ka dhinac samaynaynaa garaad kale, haddaad intaad lafa lafa idin dhex galaan halkii ku noqotaan shalay, haddaad ku eedaydaan muxuu Garaad Jaamac noogu iman waaye, muxuu Firdhiya noogu iman waaye, waa fitno. Fitno yaa laydinku dhex tuurin dhexdiina. Inaan aad usii gala ma rabo, laakiin talo walaal, talo sama jecele, talo dilay kuu roon yahay ee laxaw jeclo warma ayaa iga kiinhaysa igu wallaahi. Waxaan idiin sheegaya, haddii aad sidaas sii wadaan ee dumarka iyo carruurta intaad kicisaan oo nin Maraykanka ka yimid oo garaada rabaa inta lacaga bixiyo idin yidhaahdo, oo aad eedo iyo waxa loo joogay iyo ina garaad soofe ninaan saldanadba ku abtirsan maanta inaad abuurtaan haddaad dabacdaan, oo haddii dadka waxaa lagu falay, anigu reerka aan ka dhashay mid duuf le duufka ma ceshan karo baa yidhi Islow baan ahay oo isku caanushubay. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Xamar. Haddaba igu wallaahi duufkaa ka daayay, mooto bajaaj buu wadaa, mooto bajaaj igu caanushay islaawa islaawa. War ilmaa deeraya saldanaduhu abtirsanyay u baahan yihiin. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed. War saasoo kale rabtaa wax daba go'an oo maanta fidna idinku rida oo laf waliba ay garaad yeelato. Warax faa'iidaa idinlama laha, idinma laha, intaani idinku filan. Ilma adeer waxaad yeeshaan, warhooy, waxaad yeeshaan yaan dab kale laydin gelin, dab kale ha gelin. Dantiina ka weyn nin garaad ah oo haddana dib loo unko, loo aasaaso kow hadda iyo kow garaad daba go'an. War garaad sal leh oo meeluu ku abtirsada leh oo saldaanad ku abtirsada idiin jooge, intaad iimaanka isgelisaan, war shaqsiga ha u halligina oo how baabi'inina wixii aad dhisateen ee SSC ahayd ee xuquuqdeedii wale aan haysan, ee daanyeerkaas lugaha godana Xamar joogee tuugga ahee Ilaahay nacay ee shaydaanku wato ee nacluhu ku dhacay ee dumarka dhoofinaya ee xabaalaha qodanaya ee macdiri ku yahay yani ee u hambalyeynaya haddeer kuwii idin weerarayay iyo Siiraanyo kow. War SNM oo idin dul joogta oo jabkiina iyo halaagiina rabta iyo maamulkaas isu u baaba'o ha ku garab siinina, oo isqabsada oo isceshada oo isla yaaba oo reer Buuhoodle weliba si gaar aha laydinkugu xilhay. Wallaahi baan laydinka sugayn, bilaahi baan laydinka sugayn tan maanta aad maraysaan.
Absolutely no. Firdhiya nooma iman karo. Garaad kalaan samaysanaya. Waryaan laydinku dirin caruurta iyo dumarka ee muxuu ahaa, yaan lagu dirin maamulka. Aniga awowgey Abtidoon ayaa waxaa la yidhi wuxuu dhaqan u lahaa, waa la marti qaadaya. Meesha lagu marti qaadaya dabcan waxaa imanaya rag badan, waa islowgii reerka, isagaa la marti qaadaya. Marka waxaa soo fadhiisanaya oo kaleeto martiqaadka kala soo qaybgelaya raggii dee muxuu ahaa golaha la fadhiisan lahaa, ilaa iyo 20 nin, ilaa iyo 25 nin, ilaa 30, saasaa sii fadhiisanaya golaha. Isagu marka wuxuu sameeyaa la yidhi, markuu guriga soo galo, xaafadda markuu soo galo, raggii loo goglay meesha ee gogashii loo dhigay ee quruxda badnayd ma aado. Wuxuu iskala fadhiistaa oo u tagaa marka hore tuu kasoo bilaabaa caruurta iyo dumarka iyo meelahaas ay carruurta iskaga ciyaarayso. Carruurta inta iskugu keeno carruurta iska dhex fadhiistaa, markaasuu carruurta la ciyaaraa. Hebel lugaha fidso, kukum kumasaar halalali xabagey magacaab labadu lugta, carruurtiibu la ciyaaraa. Berigii dambaa leedahay Cabdijiir baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Abtidoonow, miyow dhaqankan noo macnee, sida aad u soo socoto meel kasta oo lagu marti qaado waxaan kugu arkay ama aad timaado ama golay marka haddii caruuru joogto dumarka iyo carruurta iska dhex fadhiisataa. Nin weynoo diin lena watay oo diinta aad u yaqaana, intaasoo wiil dhalay, reerkaas reer hebela u ah oo intaa tirada la eg Murusade isla u ah, meeshaas maarata carruurta maxaad ku jeclaysatay inaad mar walba soo marto?" Awowgay garweyn buu lahaa baa tugalka sidaa yidhi eer Cabdi jeed inaad adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dhammaantiinba meesha aan ka dhisanahay waa carruurta iyo dumarka. Maalinta ay carruurta iyo dumarku inacaan i jeclaan maysaan. Markii guriga layga yidhaahdo ma hebel balaayay ku qaaday, idinkaa i dhahaya. Fariinta carruurta iyo dumarka weeye waxaad igu qadarisaan aad igu jeceshiin, waayo gurigii baa layga jecelay. Waxaan uga socdaa, war haddaad carruurta iyo dumarkii qabadsiisaan maamulka iyo taayirada gubaan, war hadday conflict keenaan ee yidhaahdaan muxuu ahaa Firdhiya down, war dumarka iyo carruurtii haddaad ku dirtaan maamulkii shalayna ogaada SNM waxa idinka saaraya carruur iyo dumar bay ahaayeen iyo dhalinyaro dhagaxa qaata. Allihiin hadduu alleyahay, reer Buuhoodlow, allihiin hadduu alleyahay, ilma adeerayaalow, hareerihiinna eega. War cadowga idinku hareeraysan eega. War SNM iyo miliqsigeeda eega. War shalay iyo wixii Ceerigaabo ka dhacayay eega. War dhinaca kale eega ee Puntland. War dhinaca Muqdisho iyo kii lugaha daayeerka lahaa eega. War hoogga iyo halaagga taagan eega. War dhiiggiinni aad qubteen eega. War dhimashadii wiilashii qalasyada ahaa ee le'day eega. War kuwa dhaawaca ah dib u eega. War maamulkan yaan la burburinin. War Ilaahay baan idinku dhaarshee ogaa, waxaan rabnaa bahalkii muxuu ahaa garaad, garaad nin Maraykan ka yimid fidno uu wato. War hooyo, fidnadaa ka fogaada. War wallaahi baadan la imanaynina garaad ka qiimo badan ina Garaad Soofe, oo ka diin fiican, oo ka dhaqan fiican, oo ka sharaf badan, oo ka codkarsan. War hooy, lafalafaysigan qarmoon ee wasaqda ah oo idin dhigi doonaa meelaan gob la dhigin, waroy ka fiirsada. Reer Buuhoodlow, SSC tale idinkama qabato, idinkaysan idin qaban, taariikhdiinna ma qabato, halkaad u socotaan ma qabato, waxaad maanta samaynaysaan idinma qabtaan. Runtaan idin sheegaya anigu ma raba inaan intaa idiin dhaafo. Waxaan leeyahay isla yaaba, gobi waa inay yac is tiraahdaa. Yeelahaaga oo jaban ma jiro ruux kaloo kuu yabyabayaaye, isla yaaba niman iyo gobi waa inay yac is tiraahdaa. War yac isdhaha. Halkaasaan idinkaga gudbaya idinka. Waxaan leeyahay garaadada, garaadow, isu taga, isu taga, caqli badan la imada. Nimankaa ugu yaraan nabadoonka reerka waa inay yeeshaan. Garaadku waa garaad reerkan laftan hadda rabtay in garaad loo sameeyo. Waxaad tidhahdaa nabadoonku leeyahy haddii mar lagu falay oo taga magaalada oo garaado intaad tagtaan la garnaqsada Reer Buuhoodle waxay tirahdaan, war cagaha noo dhiga dhaha. Firdhiye wax aan u jeediyo oo aan ku eedeeyo ama aan idhaahda ma aqaano, waana laga gardaran yahay. Ilahay baa horta ugu jecel. Inuu tagana may ahayn, dulmi bay noqon lahayd, reer qaybin bay noqon lahayd. Absolute inuu taga may ahayn. Iyadana halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa inaan aado Ceergaaba iyo wax ka dhacay. Horeybaan waxaan u iri, wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca, nabadi dhulkaa ka dhici mayso. Sabab baana jirta aysan weligeed nabadi uga dhici. Ee Dhulbahantow, Hartiyow, Fiqishiniyow, Gabooyow, qorigiinu degta ha idiin surnaado. Sababta aan arrinkaa u lahaa waxay ahayd, waxaan oga waxa meesha yaalla ee aysan nabadi ku iman karin. Wuxuu laba reeroodoo isweeraray oo geel kala qaaday maaha. Siyaasad qarmoon oo uskag ah oo uraysa oo qof waliba uu uf inuu yidhaahdo lagu qasban yahay baa meesha taala. Waxa la yidhahdaa calan been ah, jamhuuriyad been ah, dowlad been ah, taariikh been ah baa meesha yaalla oo la yidhahdo Somaliland baynu doonaynaa. Maxay iskugu imanaysaa? Anigaa kuleh meeshaad degta, anaa leh. Ooridaadu meesha ay ku kaadisaa anaa leh. Adigu meeshaad ku kaadisaa anaa leh. Carruurtaadu gogoshay jirta anaa leh. Geelaagu meeshuu daaqa anaa leh. Ingiriis baa isii berigii Ingiriiska. Waxaa imanaysa markaa, war walaal ima lihid, dowlad baan leeyahay, calan baan leeyahay run ah, abtirsiinyaan leeyahay, inaan idaa addoonna kuma ihin. Dee waanad ahayn, war waanad ahayn oo wallaahi bilaahi waanad ahayn oo dee berigii Ingiriiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo calan saddex diilimood loo ashahaado munaafaqad loogu qoray. Wallaahi waan ku dul surayaa bilaahi talayla iyo cadi kaan baa la surayay mad walanti hore waan ku dul suraynaa oo wada Somaliland weeyaan Laascaan hadday kala hayeen meesha la yidhaahdo heritage-ka Djibouti. Inta caqliyadaasi shaqaynayso, Dhulbahantana uu gar ku joogo iyo deegaankaas iyo Fiqishini iyo haddii lay kuu ronya ma garanaysaa iyo Hartay oo dhan iyo Gabooyo iyo deegaankaas, inta ay runta ku taageen calankaa buluugga ahina jiro, xorriyadda markii la qaatan ay ogyihiin, dalkana inay leeyihiin ay ogyihiin, kaasina uu leeyahay calankana ku dul suraya waanaa kugu talinaya, nabada ka iman mayso. Waa habeenkii xalay yahayoo tegay. Haddii huud iyo caam laysu keenana, mid lagu qancin karo arrintaa iyadaa, inta mabda'a qarmooni meesha yaallo, mid lagu qancin karo Dhulbahanta laguma qancin karo addoon noqo, calankana ha lagu dusugo. Warsangeli haddii ay bil saddexda hadday ka gudbaan, bil saddexda dabcan hoos usii geli maayo. Bil saddexda hadday bil saddexdeeda iskaga sii jiraan, dee halka sidaas iska ahaanayaan oo iyagu meelna lagu tirin maayo. Laakiin hadday bil saddexda ka gudbaan, Maxamed Siyaad Barre ku sheegay, waxay lamid yihiin Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Dili Kurare Gabooyo iyo nimanka la yidhahdo Dili Kurare Fiqishin, oo iyaguna aqbali mayaan. Nimanka Isaaq la yidhahdo iyo SNM-na mabda'oodii bay wataan. Dulmigii ka dhacay maalin dhaweed iyo facsharkii iyo foolxumidii ka dhacday Ceerigaabo, doqonnimadii iyo dhaqan xumadii ka dhacday qodhay iyo xeraday iyo dhurkay iyo dhaqankay, wallahi baana dad Soomaaliyeed ka sugayn. Laakiin markaan haddana dib mid u eego, waan accept gareey. Nimankii markay Berbera doonida soo istaagtay, Cabdi Cali Faarixii Mursado u lahaa ee Yaman ka soo qaaday dadkii shacabka ahaa oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Raxan Weyn leh oo Gadabuursi leh oo Ciise leh oo reer Xamar leh oo Jareer leh oo Jilec, markii uu ka soo qaaday Xasan Sheekhaa madaxweyne ahaa ee uu ka kari waayey, warba walba waxaad yeeshaa batrool ku shub maraakiibta anayskale, laba markab uu lahaa, mid ka miduu ku daadgureynayay. Xasanna intaa laga waayey, isagu keligii uu isxil saaray oo shidaalkiisa ku shubtay.
ee uu dadkii soo qaaday ee Berbere keenay ee Siilaanyo meesha haystay, ninkan hadda loo baroordiiqayo, ee uu wasiir arrimo gudeed waxa ay ku sheegaan uu ahaa ina Waran Cadde, ee meesha la yidhaahdo ma garanaysayey Berbera uu soo istaagay ee ay yidhaahdeen Isaaquu kasoo deg, Oromay kasoo deg, Axmaaray kasoo deg, Tigray kasoo deg, Waraagay kasoo deg, Yamanay kasoo deg, Daaroodkaas iyo kale, Mareexaanow, Majarteenow, Warsangeliyow, intii aan intaas uun ahayn iyo Hawiye iyo Raxaan Weyn kasoo degi maysaan. Markii ay yidhaahdeen ee doonidii aad ogeydeen Siilaanyahan hadda ay qoladan ooyeysaay ay ku maaragtay Xamar waxaan aqoonin jirin Xasan Vijay Kumar iyo waxaa nacluhu ku dhacay ay u baroor diiqayeen dulmiga ummadda Soomaaliyeed. Anigu waa mid markaan leeyahay, war haddii munaafaq loo baroor diiqo, mujrim haddii loo baroor diiqo, mu'minka maxaa lagu samaynaya? Ma laga coodi bilaysanaya? Waa sidaa un sida iyagu wadaan. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo gebangabeeyo haddii Ilaahay idhaahdo 3da daqiiqa ii dhiman. Markii aan arkay wixii ka dhacay Laascaanood, dadkii maatida ahaa ee Raxan Weyn ee laga tarxiilay, markii dib aan u eegay tii hore aan idiin sheegay ee dekadii Berbera, wixii shalay ka dhacay, daraad bay ahayd, ka dhacay meesha la yidhahdo Ceerigaabo, halka wiil ee iskugu tageen ee ay dil iyo ku dhufo iyo dhagaha goo iyo diinta aabihii iyo qabqabta ay ka dhacday ee ciidankoodu garaacayeen, Isaaq waan ka fashay. Gunnimada noocaas ah, gunnimada noocaas ah ee markii dambena gurya loo dhacayo, dukaamo loo dhacayo, la bililqaysta, waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Shalay markii la lahaa Garxajis baynu doonaynaa, Garxajis, Garxajis, Garxajis la lahaa ee Muuse Biixi la diidaa, anigu waan ka hadlay. Waxaa la war maxay idinkuga kala duwan yihiin? Maxaa shar ah oo ma ii sheegi kartaan waxaa sharta kani leeyahay uusan kuwaasi lahayn? Shartu waa mabda'a. Sacad Muuse maaha, Habar Awal maaha, Garxajisna maaha. Shartu waa mabda'an isaga ee nacluhu ku dhacay ee beriga Ingiriiska. Ingiriis dhaladkayow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysaa, weyn uu kuu dhukenayna weli kuu dhiga beelle xageen kaa dhunkanaa kis maya aas u lahaa isagoona gaalku ee u lahaa dhab baan kuu jecelle iyadaba soo dhawee aynu kaa dhunkanna. Mabaadi'dii noocaas ahayd baa meesha taalloo Abaarso shaydaan iyo aaran balaayo. Maxay ahayd magaceedii? Magacii labaad muxuu ahaa? Abaarso iyo aaran mahinti kale maxay ahayd? Barwaaqo, barwaaqo balaayo. Waxaan aad arkaysana diin la'aanta wataa, dhaqan xumida wataa, dulmiga wataa, weerarka wataa, aflagaadada wataa, doonta ku celiya ee muxuu ahaa dadkaa Soomaaliyeed wataa, haddii Ilaahay kuu ron yahay masaakiintan Laascaanood jirta Raxaweyntaa tarxiila wataa, rasaasta la dhaca carruurta iyo dumarka Laascaanood wataa, wixii Ceerigaaba hadda wataa. Waxaan oo dhan waa mabda'an nacluhu ku dhacay ee nimanku ay la yimaadeen. Mabda'aasi waa mabda' shaydaan, waa mabda' nacla ku dhacay oon cilmina ku dhisnayn, caqlina ku dhisnayn, runna ku dhisnayn. Qof kasta oo watahayna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadow diimeed, waa cadow dhaqameed, waa cadow muxuu ahaa Soomaaliyeed. Waa wax gebigoodaba cadaabta maaragtay inuu ku ron yahay dhaqanka cadaabta ah lagu galo. Sidaa darteed waxaan leeyahay iska dhicin waxaan ahayna idinama bannaan. Warsangelina waxaan leeyahay, Warsangeliyow, bil saddexda ka gudub, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhinac una meel una laga arko oo dadku meel una kaga jeedaan, bil saddex mugdigan ka baxa, dowdan noqdo, waa laydinla yaaban yahay. Dhinac un ku beera. Taladeeduna waxay tahay, war SSC wax muxuu ahaa Khaatumo wax la dhista oo rag iska dhiga. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkeena sii badina. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.